Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa magaalada Stockholm, xaafadda Rinkeby oo Soomaalidu ku badan tahay. Shaashadda waxaa idinkaga muuqda xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Yare oo ah nin ka soo jeeda deegaanka reer Waamood ah, oo ahaa xildhibaan ka soo jeeda dhinacaas iyo maamulka Jubbaland. Cabdiwaaxid, adoo marti ku ah barnaamijka TV-ga, shaashadda lagaa daawanaya, kusoo dhawow marka hore magaalada Stockholm.
Waad mahadsantaha Cabdiqaadir, waa dhowahay.
Aad iyo aad. Maxay tahay ujeedada, maadaama aad reer, waxaan ognahay inaad reer Sweden ahayd oo Sweden aad ka tagtay, xagga aad cabaar ku maqneed ilaa aad heer ka gaartay xildhibaannimo. Marka magaalada Stockholm hadda markaad kusoo noqotay, maxaa hoola u timaaday, maxaase dareentay isbeddel iyo qaabkee lagu soo dhaweeyey?
Si fiican horta laii soo dhoweeyey. Dadkii reer Kismaayoodka oo dhan waa is aragnay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyagaan u imaaday.
Aad iyo aad.
Iyagaan wada hadli jirnay, soo wici jiray in wacyiga meesha jira iyo xaqiiqada meesha taalla inaan ooga warramo ayaan u imaaday.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana waa iskugu keen dhiman tahay weli.
Aad iyo aad.
Laakiin intii warbixintii badneed Jubbaland inay ammaan tahay, horumar ay gaartay, ay socoto, waan u sheegay, wayna og yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kolley shaashadda hadda lagaa daawanaya ilaa Jubbaland, maxaa ka rajaynaysaa marka inay kasoo baxaan wadahadalladaas iyo dadka deegaanka iyo qaabkeesay maaragtay shaqo ah halkan uga qaban kartaa inta maalmaha aad joogto Jubbaland wax qabad u ah?
Jubbaland waxqabad badan ayay uga baahan tahay nimanka inta jooga. Waa nimankii reer Waamo, waa nimankii reer Kismaayo ayaa jooga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxyaalo badana isla taataabanay inay yimaadaan meeshii, bal guryihii ee dhistaan, dhulka keena, dhulkii waa la siiyey, dhulal baa la siinaya, warshadaa meesha ka socda, horumar weynaa meesha ka socda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal qaybtoodii ayaa ka maqan, qaybtoodii intay maqan tahayna weli ma dhamma.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax ku qaadan doonaan wada hadalkii aan wada hadalnay,
Marka inay dhiirigelin u noqon doonto si waddankooda ay u dhistaan.
si waddankooda u dhistaan, meeshan amni inay tahay.
Aad aad.
Anigayaaba joogaba, ninkii Cabdiwaxid Carab aad dhehayseen ayaa jooga meesha. Marka waa inaad mataa meesha ammaan weeye.
Aad iyo aad. Marka aad aadaan kugu mahadcelinaynaa Cabdiwaaxid, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir.